Warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladaha Carbeed qaarkood ay si weyn ugu lug leeyihiin amni darrada dalka ka jirta, qaraxyaduba ha ugu horreeyaane. Warbixintan waxaa si gaara u dulsaagaysaa sida ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira, sida Al-Shabaab iyo Daacish, ay ugu adeegtaan dowlada Carbeed oo Soomaaliya dana kale. Wargeyska xogaha uu helay waxa uu ku sheegay inuu Soomaaliya si weyn u saameeyey khilaafka ka dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo Qatar, oo 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay siyaasad dhexdhexaad ah. Qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo 8 qof ay ku dhinteen ayuu wargeysku ogaaday inay wax ka ogeyd dowladda Qatar, waxaana ay ku qalqalgelinaysay shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay, taasoo maamusha dekadda Boosaaso. Qaraxaas waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Daacish, waxaana ay sheegeen Maraykanku duqayn uu Soomaaliya ka geystay uga aargudanayeen. Wargeyska New York Times waxa uu helay cod laga duubay qof wargeysku uu ku sheegay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa Haashim, oo taleefonka kula hadlay ganacsade reer Qadara una dhow amiirka dalka Qatar, kaasoo uu u sheegayo in maleeshiyaadka qaraxa ka geystay Boosaaso ay uga geysteen si ay u ceyriyaan Imaaraadka ugana shaqeeyaan danaha Qatar. Qaraxyada iyo dilalka dhacaya waan aqaanaa cidda geysanaysa, ayuu leeyahay qofka danjiraha la hadlaya ee ganacsadaha ah. Wargeyskanu magaciisa wuxuu ku sheegay Khaliifa Kayid Almuhanadi. Codkan waxaa la duubay 18-kii bishii Mey ee sannadkan. Sababtay u abaabulayaan xaaladda amni xumo ayuu ku sheegay inay tahay in dadka u dhashay Imaaraadka ay ka cararaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si fursadaha qandaraas ee halkaasi ka jira ay Qadariyiintu u helaan. Aan ka ceerino Imaaraadka halkaas, haddii amni darro dhacdana uma cusboonaysiinayaan heshiiska, markaas heshiiska aniga ayaa kugu keenaya Dooxa, ayuu leeyahay codka la duubay uu helay wargeyska New York Times. Danjare Xasan bin Xamsa ayaa ku jawaabaya, waaba sababta halkaas weerarada uga geysanayno, inay dalka ka baxaan ayaana ujeedkeenu yahay. Wargeyskan waxa uu sheegay in dowladaha Khaliijka ay si weyn ugu loolamayaan Soomaaliya, iyagoo hadba taageero dhaqaale iyo mid ciidan siiya hadba dhinacay u arkaan inay dantooda fulinayso. Wargeysku aynu xiganayna ee New York Times waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar ee Soomaaliya iyo ganacsadaha uu la hadlay, islamarkaana danjiruhu uu beeniyey qofka hadlaya inuu isagu yahay. Xafiiska xiriirka warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in dadka hadlaya ay yihiin muwaadiniin reer Qadara oo aysan mas-uuliyiin dowlad ahayn. Dowladda Qatar marnaba kuma xadgudbayso madax bannaanida dal kale, cid kastana waa matali kartaa mas-uuliyiin wada hadlaysa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar. Ganacsadaha telefoonka kula hadlay safiirka ee la yidhaahdo Khaliifa Kayid Almuhanadi waxa uu sheegay in saaxiibadooda ay ka dambeeyaan dilalkii iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Ganacsadahan wuxuu aad ugu dhow yahay amiirka dalka Qatar, dhowr mar ayaana la arkay isagoo boqorka la safraya. Wariye ka tirsan wargeyska New York Times oo arrimaha ganacsadahan wax ka weydiiyey safiirka Qatar u jooga Soomaaliya ayaa beeniyey inuu yaqaano telefoonku ayaa beeniyey inuu yaqaano ganacsadaha. Telefoonka ayuuna danjiruhu si deg dega u damiyey. Laakiin ganacsadahan ayaa wargeyska u sheegay in safiirka yaraantoodii ay wax isla baran jireen, waxaana uu yidhi: "Carruurnimadeennii ayaannu isku iskuul ahaan jirnay. Anigu hadda waxaan ahay ganacsada howlgaba oo aan dowladda ku jirin." Waxaa la weydiiyey sababta uu saaxiibo ugu tilmaamay dadkii weerarada ka geystay magaalada Boosaaso. Wuxuu ku jawaabay: Dadka Soomaaliyada oo dhan waa saaxiibaday." Intii uu la hadlayey wargeyska, Almuhanadi waxa uu ku eedeeyey dowladda Imaaraadka inay burburinayso Soomaaliya. Marka aad la hadasho dadka Soomaaliyeed, waxay dhammaan kuu sheegayaan in Imaaraadku mas-uul ka yahay burburinta dowladnimada Soomaaliya. Dhacdo kale, bishii Febraayo, koox hubaysan oo kalluumaysato iska soo dhigay ayaa magaalada Boosaaso ku dilay maamulihii shirkadda B&O Ports ee dekadda Boosaaso maamusha, Imaaraadkana laga leeyahay. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo maalintaas waxa uu sheegtay inay dilkaas iyagu ay ka dambeeyeen, waxaana intaa uu ku daray in dhowr mar ay u degeen shirkadda ninkaasi u shaqaynayey, hase ahaatee digniintoodii la diiday. Codka wargeyska uu helay ayuu ganacsadaha reer Qatar uu kula hadlayo danjiraha Qatar wuxuu ku sheegayaa in dalkaas uu ka mid yahay shirqoollada ay maleegeen si dekadda Boosaaso iyo tan kale ee Berbera ay Qatar u maamusho. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay baarayso hadalka ganacsadahan, isaguna uu qaadanayo mas-uuliyadda hadalladaas. Dowladaha Khaliijka qaarkood waxay aaminsan yihiin in dowladda Qatar ay taageerto ururada hubaysan ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish. Labadaas urur iyaguna waxa ay dowladda Imaaraadka ay ka aaminsan yihiin ama u aqoonsan yihiin inay u yihiin dowladaha cadowga ah.
Tracia Bacum oo arrimaha amniga wax ka taqaana barana ka ah jaamacad Maraykanka ku taalla waxa ay sheegtay inay aaminsan tahay in dowladda Qatar aysan danaynaynin inuu sii fogaado xiriirka ay la leedahay ururada hubaysan ee Al-Shabaab ay ka mid tahay, hase ahaatee ay u sii adeegsan doonto fulinta qorsheynta qalqalgelinta amniga Soomaaliya si ay Imaaraadka ula dagaalanto.
Mahadsanid Burhaan Diini Farax. Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay guddiga dhismaha waddada Boosaaso ee xabsiga la dhigay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa istuudiyaha nagula jira arrintana la socda. Cabdiqani, arrinta madaxweynaha Puntland ee la xiriirta dadka xabsiga la dhigay ee markaa iyagu ahaa guddigii dhismaha waddada Boosaaso.
Maxamed Suuriye, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay ama hadaljeedin uu ka sameeyey bandhiga buugaagta ee Garowe oo maanta halkaasi ka furmay. Waxaana madaxweynaha marka laga soo tago arrimaha waxbarashada iyo munaasabaddii uu furayba uu soo hadal qaaday arrimaha dhanka siyaasadda, xaaladda gudi dalka. Si gaara waxa uga hadlay uu hadalkiisa ama khudbadiisii kusoo hadal qaatay dadkii dhowaan siyaabo kala duwan loogu xiray Boosaaso ee ahaa iyagu xubnaha guddigii dhismaha ee waddada dheer ama waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Xubnaha guddigaas laba ka mid ah maalmo ka hor ayaa la xiray, iyadoo kii ugu dambeeyey oo guddoomiyihii guddiga ahaana 2 cisho uun ka hor magaalada Boosaaso sidoo kale lagu xiray. Madaxweynuhu markii ugu horreysay ee uu ka hadlay ay noqonaysaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inay baal mareen nidaamkii Puntland u degsanaa, iyaguna ay ku kaceen arrin uu ku tilmaamay inay tahay mid qalad ah. Taasi dadka la socdayna waxay ku tilmaamaya inay tahay lacagtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah xubnaha guddigaasi ee dhismaha waddada bartamaha magaalada Boosaaso ay Puntland dhaliilsan tahay amaba ku eedeynayso inaanan dhanka loo soo marsiin, guddiguna ay aqbaleen. Waxaa xusid mudan xubnaha guddiga ee maanta xarigoodu uu Siciid Deni ka hadlay maalmo ka hor waxaa in la sii deeyey dalbaday madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo war-saxaafadeed lasoo saaray lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Puntland telefoon kula hadlay, markaan uu ka dalbaday in xubnaha guddigaasi ee xiran la sii daayo. Xilligaas laba ay ahaayeen, mid ka mid ah oo guddoomiyihii guddiga ahaana markaas uun kadib ayaa la xiray. Waxaa sidoo kale arrimaha ku geedaama ka mid ah in xeer ilaalinta Puntland ay warka soo saartay oo ay ku sheegtay in baaritaan lagu hayo isla markaana maxkamad lasoo taagi doono.
Cabdiqani, golaha wakiilada Puntland xubno ka tirsan oo hadlay waxay sheegeen geestooda inay sharci darra u arkaan kusiihaynta xabsiga mas-uuliyiintaasi. Madaxweynuhu ma soo hadal qaaday arrinta iyada?
Inkastoo khudbadda dhamaystira madaxweynaha aan wararkeena dambe dhegeystayaasha iyo barnaamijyadeena socda ugu soo gudbin doona, haddana waxa muhiimadda ah oo uu sheegay amaba warkiisa ugu weyn laga soo qaadan karo waxay tahay in guddigaasi uu ku tilmaamay inay ku socdeen waddo qaldan, si baalmarsan nidaamkana ay tahay, cid kasta oo iyagu ku garabsiinaysayna ay sida ay iyagu u qaldayin ula qaldan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqani. Wixii wararay arrintaa ka soo kordha wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaa haddii Rabbi weydmo kaga bogan doontaan.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabo ku wajahan jaamacadaha dalka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Shir cilmiyeedkan oo ah kii saddexaad ayaa waxaa ku kulma waddamada ka soo koraya colaadaha, waxaana saldhig u ah oo soo aasaasa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan ayaa diiradda lagu saaray ka hadlidda sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, caafimaadka iyo yareynta saboolnimada inta laga gaarayo sanadka 2030-ka. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Profesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa sharaxaya ujeeddada shirkan.
Weynihii saddexaad ee tacliinta sare ee wadamada dagaalka ahliga ka soo baxay. Marka dhammaantiin waa idin salaameynaa. Shirkani waa kii saddexaad oo la qabto sanadkaana. Waxaanu ka codsanay dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, khaasatan dadka dibadaha ku nool, bal inay ka qayb qaataan dalka horumarintiisa. Haddii aysan uga qayb qaadan karinin si toose inay yimaadaan, inay macluumaadka ay hayaan ee dhinacyada kala duwan oo dhibaatadu ay naga hayso inay wax ka yidhaahdaan, waxna kusoo kordhiyaan ayaanu ka codsanay. Marka shirkani marka mar kastaba waxa waaye xiriirka ka dhaxayn doona aqoon-yahanka gudaha ku jira iyo aqoon-yahanka dibadda jooga, meesha ay isku weydaarsan doonaan macluumaadka ayuu shirkan u noqon doonaa gobashii laysugu imaanayo u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa dibadaha noogu yimiday, jaamacadaha adduunka noogu yimiday, waxayna u yimaadeen halkan in ay soo jeediyaan wixii ka soo baxay cilmi baarista ay wadeen oo ku saabsanaay saddexda qodob ee aan dhahnay bal sanadkan diiradda aan ku saarno, oo ahaa sida looga hortegi lahay amba loo yaray lahay baahida loo yaray lahay, sida dalka uu ku heli lahay tacliin sare Oo muxuu ahay waxtar ah, macno leh, siduu ku heli lahaa caafimaad, sidii lagu heli lahaa, iyo waxa kan la yidhahdo xiwaar alwadan, national dialogue.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in Soomaaliya aysan horumari doonin inta laga helayo cadaalad loo siman yahay. Inta ayuu ku daray hadalkiisa in dowladda ay ka awood weyn yihiin shacabkeeda.
Soomaaliya maanta waxay la burburtay markii horena waxay ahayd waxa ugu weyn oo burburka sababay waa cadaalad darro. Haddii aan cadaaladda iyo doorkeeda iyo roolka ay leedahay aan mudnaanta la siina, sustainable development ma gaari karno. Jaamacaddu waxay wadaa dadaal aada u badan runtii, laakiin haddaanay haysanin judiciary strong ah oo dhaqan geliya sustainable developmentgaas laga hadlayo, horumarkaas sidoo laga hadlayo, waxaa imaanaya corruption, waxaa imaanaya cadaalad darro lagu sameeya ardaydii, waxaa imaanaya cadaalad darro lagu sameeya macallimiintii, waxaa imaanaysa hantidoodii oo la boobo, waxaa imaanaysa scholarshipkii oo si khalada loogu dhaqmo. Marka developmentigii aan rabnay ma gaari karnaa haddii aanay jirin garsoor cadaalad ah oo sustainable developmentiga roolka ugu weyn ku leh? Anigu kolley analysiskeygu wuxuu itusayaa inaynan suurtagal ahayn, especially marka uu jiro conflict kasii duwan tahay, waayo waddankeena waxaa waye waxaan ku jirnaa post era conflict war. Marka marnaba suurtagal ma aha in sustainable development la gaaro without rule of law, without strong judiciary system. Wasiirku markhaati buu ka yahay u malaynayaa maalmahan uu nagu agrafanayay. Xataa hadduu damco inuu iskuul dhiso, ma dhisi karo because of ma haysano strong judiciary system. Waxaa ka awood badan dowladdii judiciary, waxaa ka awood badan shacabka. So the first priority waxaa waaye, aniga sidaan aaminsanayahay, in lagu daro ayadana since.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa shaaca ka qaaday in dabyaaqda sanadkan ay ku soo rogi doonaan jaamacadaha ku yaalla dalka inay yeeshaan aqoonsi u gaar ah si loo hubiyo tayada waxbarasho oo ay bixiyaan.
Tacliinta hoose wax badan ayaan ka wadnaa howshaas. Waxaan u diyaarinaynaa tacliinta sare inaysan ku dhibtoon ardaga ka soo baxa dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee dalka. Tacliinta sare tayadeeda markaan ka hadleyno, waxaan rabnaa in jaamacaddu ay noqoto jaamacad la tartanto jaamacadaha adduunka, hadday tahay dhinaca akademiyada iyo hadday tahay dhinaca cilmi baaristaba. Jaamacadda Ummadda waa u gacan bidxaynaa haddaan nahay xukuumadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay mas'uuliyad toos ayaa naga saaran oo dastuuriya oo sharciga waddanka ku salka ku hayso. Laakiin taas macnaheeda ma aha in.
Shirkan inta uu socday ayaa laga sheegay in Soomaaliya dalka dibaddiisa ay kaga soo iibsato cuntada la cuno lacag dhan 35 milyan oo dollarka Maraykanka, iyada oo haysataa dhul ku habboon beerista iyo wax soo saarka beeraha, arrintaana ay tahay mid laga xumaado.
Gaadiid ka mida kuwa xamuulka qaada ayaa markaasi la soo warinayaa inuu ku kala xiran yahay labada dhinac ee Ex Control Afgooye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Tan iyo markii dhismaha lagu bilaabay waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir, waxaa hakad galay gaadiidka xamuulka qaada, kuwaasi oo labada dhinac ku xayiran oo ay waddada ka xiran tahay. Inta badan gaadiidka xamuulka ka qaada magaalada Muqdisho ayaa waxay ku xayiran yihiin Ex Control Afgooye, kuwaasi oo la meel ay maraan. Ha yeeshee gawaarida raaxada iyo kuwa bielka ah ayaa waxay isticmaalayaan waddooyinka jidcadayaasha ee ka baxa Ex Control Afgooye. Gaadiidleyda xamuulka qaada ayaa waxay sheegeen sababta ay u mari laayihiin waddooyinka jidcadayaasha ay tahay gawaarida oo waaweyn iyo xamuulka saaran, taasina ay dhibaato ku noqotay. Mid ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka xamuulka qaada ay ku xayir yihiin labada dhinac ay ka xiran tahay waddada isku xirta gobollada Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir, oo ilaa iyo haddana ay laayihiin meel ay maraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda loogu baahan yahay inay u samayso meel ay maraan gaadiidka xamuulka qaada ee isu kala goosha gobollada Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir inta waddadaasi laga dhisayo.
Walaal, waa jirtaa in baabuurta yani transportationka xamuulka ay magaalada Muqdisho ka bixi jirtay oo aad jirtay gobolada koonfureed ay ku xayiran yihiin ex control, yani dhismaha waddada la dhisayo awgeed ay ugu xayiran yihiin, waa jirtaa. Marka dhibaatadaas meesha waa ka taagan tahay. Baabuur soo gelayo hadda ama weyn oo koonfur ka yimaada ma jiro, baabuur koonfur raashin u wadana ma jiro, oo waxay ku wada xayiran yihiin ex control. Wallahi hadda maalintii waddada la xiray waad garanaysa. Marka waktigaas ilaa yoomalhaada way xiran tahay waddada, wadadana shaqa ka socoto oo looma xirin.
Yani wax kaloo caqabad looma xirin. Waxaa oo dhismaha waddada waa hambaleynaynaa, waa soo dhaweynaynaa 100%, laakiin waxaa la rabaa maadaama yani baabuurtii tashiilaadkii kala duwnaayay u waday koonfurta inay ku xayirin control. Marka waa loo baahan yahay in meel ay maraan la helo, waa loo baahan yahay. Baabuurta waaweyn ma mari karaan, yani ama xaafado dhexdood ama jid cadda ay maraan maba jirtaba. Awal jidkan weyn unbay mari jireen, jidkina waa xiran yahay, waana laga shaqaynaya, jidka shaqaa ka socoto. Baabuurta yar yani dadqaadka ah iyaga xaafada iska dhex marayan waa baabuur yar oo yarka.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari xamuul oo ku rogmaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Gaarigan TM-ka ee ku rogmaday inta u dhaxaysa degmooyinka Raagacelle iyo Cadale ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen laba ruux, tiro gaaraysa in ka badan shan ruuxna ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gurmad ay sameeyeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa waxaa suurta gashay in ay dadkii dhaawacmay loo qaado dhinacayo isbitaalka Keesaney ee magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaa la sheegay TM-ka ee rogmaday inuu ka yimid deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin sababaha rasmiga ee ka dambeysay inuu rogmado gaarigan TM-ka ee ku rogmaday inta u dhexaysa degmooyinka Raagacelle iyo Cadale. Dhowr jeer ayaa ay ku gadoomeen gawaari dhowr ah oo xamuula waddada xeebta ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo mar walba saameyn ku yeesho dadka saaran gaadiidkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa soo saaray baaq ku aadan shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Waxaa arrintan goordhow ka waraysanay waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada ay ku shaqeeyaan maamulka degmada Dhuusamareeb, waxaana kulankaasi looga hadlayay islamarkaana uu ku saabsanaa baaq ay odayaashu u jeedinayaan qabaa'ilka ku sugan deegaanada Galmudug, kaasi oo ku aadanaa sidii gobasha dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ka fidsan inay yimaadaan beeluhu, islamarkaana halkaasi beel waliba waxyaabaha ay tabanayso iyo weliba waxyaabihii soo maray ama dagaaladii ka jiray deegaanadan ha ahaato ama kuwii siyaasadeysnaa ee maamulka Galmudug hore ula socon waayey ha ahaadaan, waxyaabahaas oo dhan sidii loo xaliyo ayo odayaashu waxay dalbadeen in beeluhu ay halkan isugu yimaadaan, kadibna wadahadallo kala duwan halkan ka furmi doonaan oo beelaha lagu heshiisiinayo si halkaasi doorasho loo dhan yahay oo Galmudug ay leedahay oo madaxweyne cusub lagu doorto loogu qabto magaalada Dhuusamareeb. Marka kulanku sidaas ayuu ahaa oo looga hadlay ujeedkiisu, inkastoo odayaal aada u badan ay yimaadeen islamarkaana ay bogaadiyeen ayna taageereen dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey ka wada Dhuusamareeb, kaas oo ku aadanaa isku keenidda dadka degadegaanada Galmudug sidii loo heli lahaa maamul mida.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena inooga soo waramo gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Tooxow, oo qadka taleefonka inoogu waramayay. Guddiyada joogtada ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya xeer ay ku midaysan yihiin, siday warkan ku faahfaahinaysa Maryan Cabdulle Xasan.
Kulan wadajir ah oo ay magaalada Muqdisho ku qaateen xalay gudiyada joogtada ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sidii loo dhammayn lahaa hal xeer hoosaad ee ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo usal noqonaya wada shaqayn dhex marta labada gole iyo inuusan mar kale soo dhexgelin wax khilaaf ah. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya looga fadhiyo in ay xoojiyaan wada shaqayntooda ku aadan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la dhameeyey kala aragti duwanaashadii jirtay.
Inaynu ogaanno mas'uuliyaddayna saaran ee si wada jira inoo saaran ee aan cid gaarihi lahayn aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu wadajirka u shaqayno. Waxaan leeyahay caawa labadii guddi joogto ee labada aqal ama gole ayaa halka wada fadhiya. Laga bilaabo kolkaasi anu waxaan leeyahay caawa si aynu ugu adeegno dadkeenna, guddi waliba guddiga dhiggiisa ah inay wada shaqeeyaan oo ay labada aqalba u soo gudbiyaan Wixii kolkaa sharci ama wuxuu doona ha noqdee.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir looga hadlaya arrimaha gargaarka maanta ka furaya magaalada Baydhaba. Goordha waxaan ka wareysanay arrimahaas iyo sida diyaargarowga u socda Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ka furmay shir looga hadlayo arrimaha gargaarka, waxaana daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ka socday wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka gargaarka dowladda federaalk iyo xildhibaana ka tirsan iyo safiiro oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna joogay. Waxaana shirkan looga hadlayay arrimaha gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa joogay dhammaan madaxda ama wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland. Waxaana inta badi looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqda, inta badi ee kusoo noqnoqda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadlay waxa uu sheegay inay hadda ku tala jiraan loo samayn lahaa keed ku aadan in biyo keed ah la sameeyo, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale abaaraha soo noqnoqdana raashin yarida ama cuniyarida wax badan laga qabto.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Taliyo ka tirsan ciidamada dalka Gambiya ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Yahya Jammeh ku eedeeyey in uu bixiyey amarka lagu dilay wariyaha lagu magacaabo Heedara sanadka markuu ahaa 2004-tii. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in nafs ahaantiisa uu dilkaasi ku lug lahaa. Heedara ayaa ahaa taftire aasaasaha wargeeska, waa wargees madax bannaan, iyo sidoo kale wakiil wareed ka tirsanaa wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo. Wariyaha ayaa kooxo hubaysan gaarigiisa ay ku dhex dileen xilli uu maraya duleedka caasimadda Banjul bishii Disembar sanadka markuu ahaa 2004-tii.
Kuuriyada Koonfureedna waxay sheegtay in diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Ruushka ay kusoo xadgudubtay hawadeeda. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in diyaaraddaasi uu nooceedu ahaa ee 50 ay kusoo xadgudubtay hawadooda maanta oo.